Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu ladciyati waaladkaar. Waxaan gaar ahaan dhex maraynay dersiga 20aad dhexdiisa. Wuxuu ku saabsanaa dersigeennu dikrullaah, Allah in lagu xuso, bidikri asmaa'ihi wa sifaatihi, asmaadiisa iyo sifaaddiisa oo la sheego. Laba nuucu marka dikrigaasu noqonaha layidhi Ilaahay asmaadiisa sifaaddiisa lagu xusaa. Midka koowaad wuxuu ahaa in asmaadii lagu dhawaaqo oo ayadii lagu ammaano Ilaahay: subxaana Allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kaasuu ah kaas casharkaas waa qaadanay. Wuxuu nooga bilaabanaa wanawcu thaani, nuuca labaad oo ah haddana asmaadii Ilaahay iyo sifaaddii allo Ilaahay lagu xusaa. Wanawcu nawca athaani labeeyo min haadaa kan ka mid ah huwa alkhabaru, waa in laga warramo can irabbi tabaaraka, can irabbi tacaala, Ilaahay waa sarreeya, rabbi in laga warramo biaxkaami asmaa'ihi wa sifaatihi, Allah magacyadiisa iyo sifaaddiisa, asmaadaas iyo sifaaddaas axkaamtooda in la sheego. Ilaahi weyna asmaadiisa iyo sifaaddiisa axkaamtooda in la sheego. Isagaa noo tusaalayna naxwu qowlika, waa inaad tidhaahdoo kale: Allaahu Allah caza isagaa qaaliba, wajalla isagaa weyn, yasmacu waa maqlaa aswaata cibaadihi, addoommadiisa codadkooda waa maqlaa, wa yaraa waana arkaa xarakaatihim dhaqdhaqaaqyaalkooda, walaa takfaa kama qarsoona calayhi Allah min acmaalihim addoommada acmaashooda xaalay ka mid tahay khaafiyatun mid qarsoon. Wa huwa Allah arxamu waa mid u naxariis badan bihim addoommada min aabbaa'ihim, aabbayaalkoodu waa uga naxariis badan yahay, wa ummahaatihim, hooyooyinkoodu waa uga naxariis badan yahay. Wa huwa Allah calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun waa midka awooda. Wa huwa Allah afraxu waa mid ku farxid badanoo aad ugu farxa bitowbati cabdihi, addoonkiisa markuu toobad keeno wuxuu Allaah uga farxad badan yahay min alfaaqidi, qof waayey raaxilatahu daabaddiisii, iyo wa naxwa daalika. Intaas wax lamida waa inaad tidhaahdo oo min athanaa'i ammaan ah calayhi Allaah lagu ammaanaa bimaa tilmaanta huwa Allaah ahluhu ehlu u yahay, oo mimaa kii ah ahnaa bihi alla uu ku ammaanay oo ku tilmaamay calaa nafsihi nafsadiisa, wamaa ahnaa bihi wuxuu ku tilmaamay calayhi alla korkiisa cabduhu addoonkiisa wa rasuuluhu rasuulkiisa Muxammadun ah sala allahu calayhi wasalama, min hayri taxriifin ayadoon la leexin, walaa tacdiilin ayadoon macnaha laga siibin, wa min hayri tashbiihin ayadoon makhluuqa loo ekaysiin, walaa tamhiilin aan lagala mid dhigin. Marka nuucan wuxuu yahay Allah subxaanahu wa tacaalaa asmaadiisa axkaamta ka dhalanaydaad sheegi. Tusaale waxaa ka mid ah asmaada Allah, sifaadda Allah, assamiicu albasiir, Allah inuu yahay samiic oo wax walba maqla, basiir. Marka asmaadaas magacoodii macnahoodii waa inaad sharaxdaa. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah inaad sharaxdo marka asmaadii axkaamta ka dhalanayda. Hadduu yahay mid maqal badan, waxaa ka dhalanaa dhammaan addoommada waa ay addoommada codadkooda Allah waa wada maqlaa. Adduunka ilaa 4000 oo luqa ka badanaa lagu hadlaa la yidhaah. Dhammaan addoon walbaaba luqadu doonaha ku hadlo dhawaaqooda waa wada maqlaa, waana ogyahay. Waxaa la yidhi Allah waa basiir. Allah dhaqdhaqaaqa addoommadu samaynayaan maahan banu aadanka keliya, maahan banu aadanka keliya. Dhammaan quraanjada carrada markii la qodo 100 mitir markaad qodo, quraanjo derbiga ciidda ku dhex jirtaad arkeen, bahal ku dhex jiraad arkeen, bahallada ciiddaas ku jira iyo kuwa samada makhluuqaadka ka koreeya malaa'igta iyo inta u dhaxayda ee dad leh, ee dugaag iyo bahalla leh, ee dunyo iyo xoolo leh, dhammaan Alla waa arkaa waana maqlaa codkooda. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala dhammaan makhluuqaasu ama qol mugdi ah ku jireen ama bannaanka ha taagnaadeen, xarakaadkooda Ilaahay kama qarsoona, acmaashooda waa wada arkaa.
Allah maadaama ay ka mid tahay sifaaddiisa Alraxmaani Araxiim, waxaad leedahay Allah wuxuu uga naxariis badan yahay addoommadiisa aabbaha iyo hooyada dhalay. Aabbaha iyo hooyada Allah kaaga naxariis badan. Waxaana ku tusaa intaan Ilaahay nabigeenna soo dirin sala Allahu calayh wasalam, aabbaha carruurtiisa waa dili jiray, goduu ku ridi jiray, ceeluu ku ridi jiray. Allaa diiday oo aayada soo dejiyey inaan la dili karin, kuwii horoo la dilayna aan laysku dayhayn oo laysku ciqaabi doono dadkii dilay. Allah ka naxariis badan waalidka ku dhalay, asagaa hooyo iyo aabba uga naxariis badan. Allah wax walba isagoo awooda, addoommada aan u baahnayn naxariistiisa waxaa ku tusaa addoonku hadduu dembigii ka laabto Alla waa ku farxa. Ogow, Alla waxba u qabamay arrintaas, laakiin inaad cadaab ka badbaaday Alla waa ku farxa. Bal naxariista Ilaahay fiiriya iyo siduu khayrka noola jeceliya Allah. Markaa inaad sidaas uga sheekaydo ood ku tilmaanto Ilaahay cilmigiisa, samcigiisa, basarkiisa, qudradiisa, raxmadiisa inaad ku tilmaanto waa dikri weyn oo Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi shiiku: wahaada nawcu, nawcan yandariju waxaa soo gelaa taxta hoostiisa halaathatu anwaacin: xamdun, Ilaahay oo la xamdiyo la mahdiyo, wa hanaa'un, tilmaamid Ilaahay la tilmaamo, wa tamjiidun, weynayn Ilaahay la weyneeyo. Saddexdaas ayaa isla soo gelaa, saddexdaas ayaa isla soo gelaa nuucan: xamdi oo Ilaahay kamaal lagu tilmaamo, tilmaanta Ilaahay oo la sheego, weynaynta Alle. Saddexdaasa isla soo gelaa. Falxamdu, xamdi, xamdi marka la laba macnuu leeyahy: waa shukri aad nimcada ka shukrido iyo Ilaahay ood kamaal ku tilmaanto. Xamdi labadaas macnuu leeyahy. Falxamdu, xamdiga, alikhbaaru waa ka warramid canhu Allah looga warramo bisifaati kamaalihi, sifaaddiisa dhammayska tiran. Subxaanahu, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogeyna, wa tacaala, Allaha ka sarreeyo wax walba, maca maxabatihi, jacaylkiisa iyadoo la jiro. Xamdi waxaa la yidhaah waa Ilaahayood kamaalkana ku tilmaanto, jeclaatana. Waa inaad labadaas isku darto. Haddaadan labadaas isku darin, Ilaahay ma aadan mahdin. Waa inaad kamaalkiisana ku tilmaamto, aadna jeclaato. Falxamdu, xamdigu, alikhbaaru waa ka warramid canhu Alla laga warramo bisifaati kamaalihi, kamaalkiisa tilmaamaheeda looga warramo, subxaanahu wa tacaala, maca maxabatihi, inaad jecesha iyadoo la jirto, iyo waridaa bihi, Ilaahay oo raalli lagu noqdo xukunkiisa. Falaa yakuunu, noqon mayo, almuxibbu, qofka jecel Ilaahay, assaakitu, oo aamusan oon haddana Ilaahay ammaanayn, xaamidan, mid xamdiyey noqon ma. Waa jecelya laakiin waa la aamusan yahy. Marka qofkaas aamusan qalbigana ka jecel lama dhahayo Xaamid. Walalmuthni, midka Ilaahay tilmaamaa bilaa maxabatin, isagoon jeclayn, xaamidan maaha. Allah waa tilmaama, waa caliim, waa qadiir, mana jeclo qofkaas, Ilaahay ma xamdin, ma xamdin ma noqonayo. Xataa yajmaca, ilaa uu kulmiyo qofku, lahu, Ilaahay uu u kulmiyo, almaxabata, jacayl, iyo wasanaa, tilmaam. Ilaa labadaas uu isku daro qofku Ilaahay ma mahdin. Waa inaad jeclaato tilmaantana. Fa in karara, hadduu ku celceliyo, alxaamidu, meeshaas alxaamidu ah laga rabaa, nusqadan almaxaamidu ah ku qoran, waana qalad, miimtu kuma jirto meesha. Fa in karara, hadduu ku celceliyo, alxaamidu, qofka Ilaahay mahdina, shay-an shay, bacda shayin, shay ka gadaal hadduu ku celceliyo, kaana wuxuu noqonaa sanaa'an, ammaan. Subxaana Allah, subxaana Allah uu yidhi, ama Ilaahay baa nuqsaan ka fog uu yidhi. Shayuu ku celceliyey, tilmaamid uu Ilaahay tilmaama waatay horta. Fa in kaana, haddii uu yahay, almadxu, ammaantu, bisifaati aljalaal, waxa uu Ilaahay ku tilmaamaa hadday tahay bisifaati aljalaal, sifaadda oo weynanka tusta, iyo walcadamati iyo walkibriyaa hadday tahay, walmulki sifaadda tusi hadday tahay, kaana wuxuu noqonayaa mejdan, markaas weynayn uu noqona. Marka qofku hadduu jeclaado Ilaahay tilmaamo waa Xaamid. Marka hadduu ku celceliyo shay, Allahu caliimu, Allahu qadiirun uu leeyahy, waa tilmaan Ilaahay uu tilmaama. Hadduu waxa uu ku tilmaamaa ka dhigo sifaadda jalaalka iyo weynanka tusee, duljalaali walikraami oo kale, iyo mulkiga Ilaahay tilmaamaha sheegaa, iyo hadduu kuwaas sheegana waa mejdi. Marka Ilaahay ka warramidda oo sifaaddiisa iyo asmaaddeeda axkaamta laga warramaa waa xamdi, waana tilmaamid, waana weynayn. Waqad jamaca Allaahu, Ilaahay waa kulmiyey, tacaala waa sarreeya, alanwaaca halaathata, saddexdaas sifo: in Ilaahay la mahdiyo, in la tilmaamo, in la weyneeyo, saddexdaba waa kulmiyey fii awali suurati alfaatixa. Suuratu alfaatixa, suuradda Qur-aanka ugu weyn oo Nabigu yidhi sala Allahu alay slam waa acdamu suura fi lqur'aan, suuraddaas awalkeeda ayuu ku sheegay Ilaahay. Fa idaa qaala alcabdu, addoonku markuu yidhaah alxamdu, kamaal dhammaantiis, lilaahi, Allah u sugnaaday, Allahaasoo rabbialcaalamiina, caalamka nicmooyinkiisa ku barbaariyey. Qaala Allaahu, Allaha wuxuu yidhahda, xadiiskii Muslimka oo xadiisulqudsiga ahaa, qaala Allaahu, Allaha wuxuu yidhahdaa, waa xadiiskii Muslimka nabigaa yidhi, marka qaybo ka mida Allah yidhi oo nabigu leeyahay xadiisulqudsi ahaana ugu jira. Qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhaahdaa xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i tilmaamayo, waa i ammaanay. Wa idaa qaala, marka uu yidhaahdo xamidanii cabdi, marka waxaad dhihi kartaa addoonkaygii waa i mahdiyey, waxaad dhihi kartaa addoonkaygii waa i ammaanay, labada waad dhihi kartaa. Wa idaa qaala, markuu yidhaahdo arraxmaani, Allah naxariista guud ee makhluuqoo dhan haysta naxariista, alraxiimi, Allah naxariista gaarka ee mu'miniintu haysta naxariista. Marka intaas addoonku yidhaahdo, waa aayaddii ku xigtay alxamdulilah. Qaala Allahu, Allah wuxuu yidhaahdaa asnaa calaya cabdi, addoonkaygu waa i tilmaamay, tilmaantii aan lahay ugu tilmaamay. Wa idaa qaala, addoonku markuu yidhaah maaliki yowmi ddiini, Allaha iskale maalinta la is abaalmaraa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhaha majadanii cabdi, addoonkaygu waa i weyney. Maalintaas inaan kaligay melig ahay oo xataa cid haddaba adduunka Allah maamula, laakiin hadda adduunka dadaa sheeg sheegana tuulooyin iyo meelaha ay ka taltaliyaan, laakiin maalinkaas hal qof oo tuulo sheegana xataa ma jiro, hal guri qof dhahanaa ka taliya ma jiro. Marka maalinkaas kulli marka Alla yidhaah liman ilmulku lyowm, wax hadla waa la weyna. Waryaa maanta mulkii sheega kara? Boqor hebel iyo madaxweyne hebel iyo lama arko. Lilaahi alwaaxidi alqahaar uu Alla leeyahy marka. Allaha waaxidka ee qasbidda badan kaasaa mulki u dhammaaday maanta u sugnaaday. Marka Ilaahay way weyno ilay qofka yidhaha maalik yowmiddiin. Ina maakii taqadama hormaray huwa nawcu alawal, nuuca horu ahaa. Ina maakii taqadama hormaray huwa nawcu alawal horreeyey min anwaaci dikri xaalu ka mid yahay. Wa huwa dikru rabbi, waa Rabbi oo lagu xuso bidikri asmaa'i, magacyadiisoo la sheego, wa sifaatii la sheego. Wa huwa nawcaani, laba nuucuna aha, kamaa sabaqa, sii soo hormaray. Wasayaati, weliba waana imaan doona masiidu tafsiilin, kala saarid dheeraada, lihada nawci, nawcaas. Subxaana Allahi alxamdu lilah laa ilaha illa Allah allahu akbar, xoogaa faahfaahin dheeraada u soo socota lihada nawc, nawcaas oo min adikri, dikriga ah, laaxiqan, duruusta dambe oo soo socota insha Allahu siyaada noogu imaan doonta. Wa ama nawcu thaani, nuucan labaad oo ah Ilaahay inaad asmaadiisa axkaamtooda ka sheekaydo, asmaada Alle iyo sifaadda Alle axkaamta ka dhalanaya inaad ka sheekaydo, waana meel muhiim jiddan ah, waa meelaha qofka iimaankiisu ku kobco. Wa ama nawcu thaani, nuuca labaad, fa huwa dikru amri rabbi, waa Rabbi amarkiisa in la sheego, wa nahyi, nahyigiisa in la sheego, wa axkaami, axkaamtiisa in la sheego. Wa huwa kanuna nawcaani, laba nooc weeye. Axaduhumaa, midkood, dikru, waa Alle in lagu xuso, subxaanahu, bidaalika, arrinkaas, ikhbaaran canhu, ayadoo laga warrama, biannahu Alle amara bikadaa, shaygaasu amray, wa nahaa can kadaa, shaygaas Allah reebay, wa axabba, Alla waa jeclaaday, kadaa, shaygaas, wa sakhida, Alla waa u carooday, kadaa, shaygaas Alla waa u carooday, wa radiya, Alle raalliyuu ka noqday, kadaa, shaygaas. Axkaamta in laga sheekeeyo Ilaahay, waxaas Alla waa amray, waxaas Alla waa diiday, waxaas Allah waa jecel yahay, waxaas Allah waa u caroodaa, waxaas Alle raalliyuu ka yahay. Fa kullu haadaa, kaasoo dhan, min dikri Ilaahiyuu ka mid yahay tabaaraka wa tacaala. Dikriga Alluu ka mid yahay, bal dikriga Alle kuwa ugu fadliga badanuu ka mid yahay. Waa cilmiga barashadiisa, cilmiga barashadiisu dikriga Alle kan ugu fadli badanuu ka mid yahay. Meesha lagu baranaa xalaasha iyo xaaraamta, meesha Qur-aanka tafsiirkiisa lagu barana, meesha xadiidka nabiga lagu sharxaa, dikrigii ugu fadliga badnaaya lagu haya. Wa majaalisu dikri, wa majaalisu dikri waa beerihii jannada, waa beerihii jannada. Welihadaa, sidaas daraaddeed, fa ina majaalis alcilmi, meelaha oo cilmiga lagu baranaa, allatii meelaha yubayanu lagu caddaynaa fiiha dhexdeeda alxalaalu walxaraamu, meelaha xalaasha iyo xaaraamta lagu caddaynaa, Wa tuwadaxu fiiha lagu caddaynaa alaxkaamu, axkaamta meelaha lagu caddaynaa majaalisu dikri lilah, waa meelo Ilahay lagu xusaa. Meel kasta oo xalaal iyo xaaraam lagu barana, caqiidada saxiixa lagu barana, tafsiirka lagu barana, xadiidka lagu barana, fiqigii xalaasha xaaraamta lagu barana, waa goobaha Ilaahay lagu xuso, waa majaalisu dikri. Majaalisu dikri wey majaalistaas, majaalisu dikri lilaahi wey, waa meelo Ilahay lagu xusaa. Saas daraaddeed qaala wuxuu yidhi Cadaa Alkhurasaani, wuxuu yidhi asagoo wuxuu sharxay xadiiskii nabiga oo Tirmidi ay wariyeen, oo nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuuhaa. Beeraha jannada markaad soo martaan, intaad adduunka joogto haddaad soo marto beer janna oo jannadii ah, daaqa, ha ka tegin, ha ka gudbini, waa inaad wax ka daaqdaa. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: saan ku arkaynaa beeraha janna? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi majaalisu dikri, waa xilaqu dikri uu yidhi. Xadiidka Tirmidiga markii nabiga sala Allahu calayh wasalam ay saxaabadu weydiiyeen oo markuu yidhi beeraha jannada markaad soo martaan daaqa, waxay yidhahdeen: wamaa riyaaduljanna? Beeraha jannadu xayihin? Beer janna adduunkan ku taalla? Haa, waa ku taalla. Maxay tahay? Xilaqu dikri uu yidhi nabigu sala Allahu alay slam. Xadiis xasana waa, Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu yidhi waa xasan. Xilaqu dikri waa fadhiyada Ilaahay lagu xusaa. Marka wuxuu fasirayey taabicigii Cadaa Alkhuraasaani maxaa loola jeedaa xilaqu dikri. Wuxuu yidhi majaalisu dikri waa majaalisu alxalaal walxaraam, waa meelaha lagu barana xalaashii xaraamta. Beeraha jannada oo xilaqu dikriga la yidhaah waa meelaha xalaasha iyo xaaraamta lagu barana. Wuxuu yidhi waa meesha aad ku baranaydo kayfa tashtari, saad u soo gadee badeeco, wa tabiic, see iskaga gadee, wa tusalli, see u tukane, wa tasuumu, see u soome, wa tankixu, see u guursane, wa tudalliqu, seed u fure, wa taxuju, seed u xajine, iyo wa ashbaah daalika, intaas wixii la mida. Meelahaas weeye meesha nabigu leeyahay beeraha jannada daaqa, ka gudbinina. Waana sii xadiiskii Bukhaariga, saddexdii nin oo nabigu dadka cilmi u akrinaya inta soo maray mid ka gudbay, midna meel xalqadii ka bannaan fadhiistay, midna inta xishooday dadka dhabarkooda fadhiistay. Waa kii rasuulku yidhi sala Allahu alay slam kaga warrama saddexdii nin: kii soo dhowaaday Allah iyo rasuul u soo dhowaaday, Allah soo dhoweeyey. Kan xishooday oo is yidhi dadkana ha dhibinoo ha cidhiirin, cilmigana ha ka teginoo gadaal fadhiistayna, Ilaahay waa uu xishooday, Ilaahay waa ka xishoonaa. Macnaha Ilaahay ma cadaabayo. Waa midka cilmigii ka tego iska garab maray, beertii jannadu halkan taalla, Ilaahay buu ka jeestay, Ilaahayna waa ka jeestay. Maxaad u malayna qof Ilahay ka jeestay? Waa u dhammaatay, waa halaagsan. Marka majaalista cilmiga xalaasha iyo xaaraamta lagu baranaa waa goobaha jannada, beeraha jannadu adduunka ku yaalla waa majaalisu dikri. Wa kaana axadu salafi, salafkii nin ka mid ah waa Abusuwaar, ninkii la dhihi jiray Abusuwaar Alcadawi, fii xalqatin ku sugnaa, meelay fadhiyeen saasay xalqadu waa dadka fadhiyo wareegsan sida o'da u fadhiya, yatadaakaruuna alcilma, cilmiga ayay mudaakaraysanayeen, iskula ceshanayeen. Wa macahum fatan shaabun, wiil dhallinyaraha marka ka mid ah. Faqaala la markaas wuxuu ku yidhi: quuluu subxaana Allah. Maanta waxaas waa xalaal, masaladaas labay u qaybsantaa, midaasu shan wuxuu yidhi waxaasaa daldalaydaan, war waxaad tidhahdaan subxaana Allah walxamdulilahi dhaha oo Ilaahay xusa, uu yidhi. Wiil dhalinyaro iska caamiyo wa. Faqaala lahum, wiilka caamiga wuxuu ku yidhi culummadii casharka ku ceshayday: quuluu, waxaad tidhahdaan subxaana Allah walxamdu lilaah dhaha. Faqadiba, waa carooday Abusuwaar. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxaka, fii ayi shayin kunaa idan? Haddaba hadda xaan ku dhex jirin? Jaahilaad tahaye, haddaba waanan dikri ku dhex jirin, ma cayaarayn, ma waadan maqlay masaladaasu shan shardiya leeda, afar rukniya leeda, ruknigiiba laba shardiyu leey. Ma waadan maqlay waxa naga dhacay? Waaba beertii jannade, waa dikriga ugu fadliga badnaaye. Falaysat majaalisu dikri, majaalista dikrigu mukhtasatan mid ku gaara ma ahan bilmajaalisi fadhiyaalka allatii yudkaru fiiha lagu sheegaa ismu rabbi bitasbiixi lagu sheegaa iyo wataxmiidi iyo watakbiiri iyo wa naxwi daalika. Ma ahan majaalista dikrigu taas gaar kuma aha. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim kaliya meesha lagu akhriya kaas kaliya ma taas waa tahay majaalisu dikri waa ka mid, laakiin tanaaba ka sii weynba. Bal iskaba daaya, hiya majaalista dikrigu shaamilatun waxay kulminaydaa lilmajaalisi meelaha la fadhiisto Allatii taasoo yudkaru fiiha lagu sheegaa amru ilaahay amarkiisa, wa nahyu ilaahay wax uu reebay, wa xalaaluhu waxuu Alla xallilay, wa xaraamuhu ilaahay wuxuu xarimay, wamaa yuxibu waxa uu jecel yahay, wa yardaahu waxa uu raalli ka yahay, wamaa yakrahu waxa uu necab yahu shayga, wa ya'baahu oo uu diidayo. Wa rubamaa waxaaba la arkaa kaana inuu noqdo haada nawc haada dikru dikrigan oo cilmiga barashadiisa anfaca midka nacfi badan min daalika alfaadda kaliya in la aqriyo. Oo qofaanba oqoon samiic macnihiis, basiir aan oqoon, aan oqoonin qahaar wahaab aan oqoonin, un alfaadda ku celcelinaya, kan alfaadda macnaheeda baranaya dikrigiisa ka weyn. Wa nawcu haani, nuuca labaad, fiiriya, ka sheekaynta oo asmaada Ilaahay iyo sifaadda Ilaahay axkaamteeda laga sheekeeyo laba nuuc sii noqonay, laba nuucay sii noqonay. Nuuca koobaad waa in xukunka la sheego, fiiriya, waa cilmigii barashadiisa. Nuuca labaad waa maxay? Waa inaad ku camal fasho magacii Alle oo samiic ahaa. Wuxuu kaa rabaa inaad horta xukunkiisa sheegto, wuxuu kaa rabaa inaad ku camal fasho. Magacii Alloo basiir ah waa inaad xukunkiisa sheegto, wuxuu kaa rabaa haddana inaad ku camal fasho. Fiiri, laba dikri waayo. Haddaad sheegto tira Allah cod walba waa maqlaa, maxaa lagaa rabaa? Camala lagaa rabaa. Cod xun waa inuusan kaa soo bixin ood iska ilaalido, ilaa Ilaahay waa maqlaa, waa kugu abaalmarina. Haddaad tiri Allah waa basiir, wax walba waa arkaa, ma sheegta cilmigaas, ma aaminsantahay? Haa, Ilaahayuu kugu arag ficil xun adoo samayna, waa inaad ku camal fasho. Waa nooca labaad, fiiri, waa kan. Waa nawcu thaani dikruhu, waa Alle in lagu xuso subxaana cinda amrihi, amarkiisa agtiisa. Markaad amarkii maqasho, fa yubaadara oo loo degdego ilaahay amarka fulintiisa. Marka Ilaahay amarkiisa la sheego waa inaad fulido ood u degdegto. Wa cinda nahyihi, Ilaahay nahyigiisa agtiisa waa in loo waa in markii la maqlo fa yuhraba minhu, waa in laga cararo. Wa cinda nahyihi wa dikruhu, waa Alle in la xuso cinda nahyihi, nahyigiisa agtiisa. Markaad maqasho waxaas Alle waa diiday, oo fa yuhraba minhu laga cararo. Wixii Alla diiday waa in laga cararo. Ka cararidaasu waa xusid aad Ilaahay xusayda, maxaa yeelay waxaad ku camal falaydaa xukunkii Alle. Famtithaalu lcabdi, addoonkoo qaato u hoggaansama. Famtithaalu lcabdi, addoonkoo qaato fartooma liawaamirillaahi, amaryada Alle, wanqiyaadu, addoonkoo u hoggaansama lisharci Ilaahay sharcigiisa, wa idcaanuhu, addoonkoo u hoggaansama lixukmi Ilaahay xukunkiisa, wajtinaabuhu, addoonkoo ka fogaada linawaahiyihi nahiyaalkiisa. Kullu daalika, intaasoo dhan, min iqaamati dikrillahi, dikriga Allo la oogaya ka mid tahay. Tacaala, Allah waa sarreeya. Fa dikru amrihi wa nahyihi, in laga sheekeeyo Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa, shay-un waa shay, waa cilmigii oo la barana, waa cilmigii oo la barana. Wa dikruhu, Ilaahay in la xuso cinda amrihi, marka amarkii la sheego, wa nahyi, nahyigii markii la sheego in la xusaana, shay-un aakhara, waa shay kale oo waa camalkii. Fiiriye, cilmigii barashadiisu waa dikrigii Alle, Ilaahay inaad axkaamtiisa ka sheekayda. Marka amarkii Alle yimaado inaad u hoggaansantaana waa dikri Alle, waa camalkii, camalkii waa. Marka labadoodu waa laba dikri oo kala duwan, ogow. Waqad awdaxa, waxaa caddeeyey haadihi aqsaam, cilmi daqiiqood la yaabta haddaad aragto, culummo muxaqiqiinah laga soo raray ee qof mucaasir asagu iskama keeni. Ha fiiriya marka meesha salka loo gelshay masaa'ilka la yaabka lahaa. Waqad awdaxa, waxaa caddeeyey haadihi alaqsaam, aqsaamtan almutaqadimata soo hormartay, Ibnulqayim raximahullah fii kitaabihi Alwaabil Sayib. Wadakara, wuxuuna sheegay annahaa anwaacdaas intaasoo nuucoo dikriya alfaadda inaad Ilahay ku xuso, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, inaad Ilaahay asmaadiisa, sifaadooda, cilmigooda barato, inaad haddana u hoggaansanto amarka Alle iyo nahyiga, saddexdaas inaad isku darsato waa dikriga meesha ugu fadliga badneed. Addoon Ilaahay jecel yahay iskugu darmaan intaas. Wuxuu yidhi wadakara, wuxuu sheegay Ibnulqayim annahaa anwaacdaas ida ijtamacad, markay u kulanto, lidaakiri, qofka Ilaahay xusaa, fa dikru, dikrigiisu afdal, waa mid afdalu dikri, waa dikri midka ugu fadli badan, wa ajaluhu, waa dikri midka ugu weyn, wa acdamuhu, waa dikri midka ugu weyn. Fanas'alu Allah, Allah waxaan weydiisaynaa, Allaha alkariima deeqda badan, an yuxaqiqa lanaa, annaga inuu noo xaqiijiyo, walakum, idinka dhegaysaayana inuu xaqiijiyo, daalika, inay noo kulmaan saddexdan, oo aan carabka Ilaahay ka xusno, oo aan asmaada Ilaahay sifaadiisa macnahooda fahanno, oo kadibna marka amarka Alle aan aragno u hoggaansanno, nahyiga Allena aan ka fogaanno. Inay noo kulmaanaan Rabbi weydiisayna, waa Alla deeq badan. Wa an yuciinanaa, Inuu noogu kaalmeeyaan ka baryaynaa jamiican dhammaan calaa dikri Ilaahay xusidiisa, wa shukri Ilaahay la mahdintiisa, wa xusni cibaadatihi cibaadadiisa in la hagaajiyo. Innahu Allah samiicun waa mid maqal badan, mujiibun baryada ajiiba, qariibun dhow oo maqlaya baryadeenna. Wallah subxana wa tacala aclam. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.